Saaxiibayaal, isku aadkii Champions League waa la sameeyay. Ani isku aad boojaan u arkay saddex runta ka hadla. Maxaa dadka loo lugoynayaa? Sababta waxaa moodaaba xilli ciyaareedkan in kooxyo la kala ilaalisho. Aniga waxaan sugaya wax adag qoorta in isku geliyo, tusaale ahaan oo kale Inter iyo Man City in laisku aadiyo, kale Real iyo Paris laisku aadiyo, haddaan la hurin Paris Real laisku aadiyo, Inter Arsenal laisku aadiyo. Waxaan sugaya oo aad u xiiso badana February aan dhihi karno. War February ma sugan karne, hadda hanoo bilowday competitionka. Laakiin UEFA waaba na gaadeenba. Wareega 16aad waxay ka dhigeen cambuuro carabka saaran. Sida loo sameeyay aniga ma ku qancin 100%. Runa ay ugu imaanaysay nimanyahow, baalkan waa nagala hoos bixiyay. Calaa ayati xaal, bar sida loo sameeyay aniga ma ku qancin. Maanta waxbaan tuhunsanay. Haddaa ila fahantay ma ogi. UEFA ma waxay rabaan kooxii waaweyn inay soo wada baxaan, wareeg sideedda imaadaan, mise sanadkan see wax loo wadaa? Nimaya, aniga isku aadkan ma ku qancin. No way aan ku qancin ma jirto. Waa la qilaa ilaa had si loo sameeyey. FC Porto Arsenal isku aadiyey, Napoli iyo Barcelona isku aadiyey, Paris Real Sociedad isku aadiyey, Inter iyo Atletico Madrid, PSV Eindhoven iyo Borussia Dortmund, Lazio waxaa la isku aadiyey FC Bayern Munchen, FC Copenhagen iyo Man City, Leipzig iyo Real Madrid. War waa ujeedii meesha sida loo dhigay bahasha. Waxaa waaye kooxaa la rabaa in ay si sahlan kusoo baxaan. Isku aadka intaan la sameynin, xarunta Nyon Switzerland ka dhacay, ninkii odagaa John Terry loo waco, safiirka dabcan Ingiriiska soo wakiisheen Champions League, maadaama Wembley ay martigelina, asigaa goobta imaado, waa lasoo dhaweeyay. Champions League winner waa ninkan 2011 2012 xilli ciyaareedka ahaayo Chelsea la qaaday. Odayga stage ku imaaday kadib waxaa la dhahay: "Xasuusaha tartankana ku leedahay, ka waran ciyaarihii group stage-ka soo ciyaarta?" Wuxuu dhahay: Barcelona kale hadda kahor group stage aan kula ciyaarnay 2004 2005 muu dhama aqaaniye, group stage kulan aan ka badina, aada ugu farxuu dhahay bandhigaasi raggii waaweynaa ee wateen. Then commentatorkii wuxuu dhahay xiriiriyihii: "Raggaas bal one of the best the world xilligaas ka hor imaadeen ka waran?" Wuxuu dhahay: Messi iyo waxaan xasuustaa in Ronaldinho iska hor imaan, weliba dhinaceyga Messi u saarna habeenkaas. Waxay habeen, wuxuu dhahay, dhankayga wax kasta soo maran aan guuleysanay. Adiga koobkii xasuusiyuu ka hadlay ninkan winnerka ah. Kadib waxaa le hadda imaana tartankan socdo, see u aragtaa? Yaa ilaa hadda kuula saameyn badan? Real Madrid la saameyn badan oo dhawaana sax. Markii loo fiiriyo Real, lixda ciyaar buu guuleysteen, ayagaa ciwaanka haystaan. Wuxuu kaloo amaanay Jude Bellingham, wuxuu dhahay wiilkan banaankiisa ku dhacay, standard performance uu sameynayo ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan hadda wuxuu amaanay Ancelotti, wuxuu dhawaa macalin dhammaystiran oo shaqo fiican haya. Marka Terry hadda kooxda soo jiidatay waa Real Madrid oo isleeyahay 7dii sano ugu dambeysay socda, 8 sano ugu dambeysana koox waxaan standard performance Europe markasta awood ku haystaan. Kadibna alaabtii dharadhariga la galay maanta waa lisboojiyey, boojo caadi ayuu waaba sameeya. Marka aan tafaasiil ka bixino, FC Porto Arsenal isku aadiyay. Reer Arsenal hambalya idin leeyahay. Porto waa soo shaxadi kartiin, inkastoo unpredictable Porto in la qiyaasi karin, haddana isku aadka 2 bil kadib la ciyaari doono Wembley la joogaa. Hore u socda niman yahow, wadadaas waa ani Arsenal waa idin wataa Champions League. Hore u socda, Porto waa shaxadi kartiin. Haddaan Porto Arsenal isku aadiyay, kulan koowaad Porto lagu ciyaarayo, Arsenal ay imaan doona hadduu Alla idmo. Waxaan qabaa saadaal ahaan inay Gunners usoo baxayso wareega sideed. Arsenal meel i dhiga marka dhari gooni iyo sideedan usoo saaray. Napoli iyo Barcelona kulan adag waaye. Barcelona baryaan xaalkooda ma fiicno. Xavi ma sii joogaa? Who knows? Ya kooxda ma isku toosaysaa? Maybe waa isku toosi kartaa isleeyahay, way soo laaban kartaa naadiga. Napoli ayagaba xilli ciyaareed fiican ma qaadanaya. Waxaan ka warqabnaa siduu kaga tegay macalinkoodii Spalletti, waxaa loo dhibay Rudi Garcia, ma toosinin. Massara hadda odaga iska waayeelka wato ma xumo. Wareega 16aad kaalin labaad ay kusoo baxeen. Warnimayo, ciyaartan Napoli iyo Barcelona dib igu dhig. Horta waxaan ka hormarsiinayaa Paris iyo Real Sociedad. Paris allow sahal ku socdaan, Sociedadna waa Inter iska dhacsheen, wax waa koox fiican, laakiin saasay tahay waxaan isleeyahay Paris Saint-Germain soo baxayso wareegga sideedaad, Paris aan soo saaray. Marka Arsenal iyo Paris meel ii dhiga. Inter Milan Atletico Madrid, ayayay, ciyaartan oo adagtay. Inter oo good form ah liska dhicin karin hadda maxay kugu taalaa, laakiin balaayo waxay u baxayaan Diego Simeone oo kooxdiisa hore u ciyaar jiran oo ku adkeeya laga yaabaa difaac xirto. Atletico Madrid waa taqaana knock out iyo balaayo iyo waxba wadada ku geli karaan, kabiin ay ku dhigan karaan. Ciyaartan ayadana dib aan u dhiganaa, bal xoogaa aan u kaadiyaan ku degdegayna. Marka aan sii socdaba waxaan soo qaadanaa PSV Eindhoven iyo Borussia Dortmund. Kan isku dah ma lahan, Dortmund xoog badan, haddaysan musiibo kala dhicin Dortmund waa soo saar. Marka Arsenal iyo Paris iyo Dortmund meel meel idhiga waa ii haysin. Lazio FC Bayern Munchen, Lazio iska macquul, way fiican yihiin. Laga yaabo Maurizio Sarri inuu Bayern xoogaa xag xagto, laakiin anyhow ciyaartan dib igu dhiga ma dhahaye, Bayern soo baxaysa. Lazio lagu hormarayaa, kadibna Bayern la imaanaya. Marka kulankan waxaan qabaa in FC Bayern Munchen ay soo bixi karto. Copenhagen iyo Man City hal midaan kusoo koobaa, ila qaatale bis idinka. Man City walaalihiin Manchester United u aara, sababtoo Copenhagen Champions League ka reebta gruupka labaad ku xigtee.
Idinkaa dabcan u sameyn kartiin waxa ugu macquulsanaa isleeyahay sida hadda oo muuqato, waana marxalad chance waxay haystaan oo fiican oo City kusoo bixi karaan. Midda kalena City wax ka nasiib badan malaha, nimayo. Aniga City farahan ka qaadi rabaa, sababto ee haddii la sameeyo group wax jilcan ay ku aadaan, haddii wareeg 16aad wax jilcan ay ku aadaan, wax adagbo Guardiola maba ku aadaba Ilaahay amarkiis. Marka haddana Copenhagen ku aadiyaas, Copenhagen credit ay leeyihiin. Waan ka warqabnay Ajax iska dhacsheen, Manchester iska dhiciyeen, Bayern iska dhiciyeen, xataa lix dhibcood inay ka qaataan ay diideen. Laakiin saasay tahay, aniga waxaan qabaa Pep kooxdiisa soo baxayso. Man United waa lali ara nimanka magaalada Manchester ee mar labaad kusoo laabanayaan, sida loo geli doono idinka la fiirsay, taasna waa iga kaftan. Cityna waa soo saaray. Dhinaca kale RB Leipzig iyo Real Madrid. Real wixii cid kastoo lagu aadiyay, horta Real laba isku darsadeen, waana xoogan yihiin, koobka nasiibka laguma gaaro. Marka sidaa darteed waxaan qabaa in Real Madrid ay soo baxayso. Leipzig waa iska fiican yihiin, good team waaye. Champions League waa barteen, shantii sano ugu dambeysay ciyaaraya, mar kastaba wareega 16aad waa imaanaya, mar sideedii gaaraya, mar haddaan qaldan xitaa semifinal xilligii corona may gaarin, ma ogi. Adiga waa team koobka barteena macaamiisha wanaagsan ka mid ah, laakiin koobkii kooxda dhashay u baxayaan kolley. Leipzigna waxaan ilaa wadada ku qulqula. Marka Arsenal iyo Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munchen iyo Manchester City iyo Real Madrid, lix kooxaan soo saaray. Marka haddaan u laabta marka Napoli iyo Barcelona, niman cabaar waa fikiray. Waxaan isleeyahay Barcelona hadduu Xavi sii joogo kooxda fiicnaato, okay, waa haddii macno cusub la keeno waxba isbedeli kara. Anyhow, Barcan raacay, reer Barca iga raalaa. Dib waxaan ku dhigaa waxay tahay xoogaa waa idinka shakasnaa, laakiin anaa maskaxda ka shaqaysay. Waxaan isleeyahay war Barcelona reeba haddaa dhahdid waana la reebi karaa, nimayo, laakiin waa Barcelona waa soo saaray. Xoogaa form xumadiin le idinkugu dhagamaana, idinkama reebin ficil, idinkama reebin, waa idin sii raacsiiyey. Barcelona soo saaray. Yaa ii haray? Inter iyo Atletico Madrid. Diego Simeone waa macalin difaac galo. Atletico Madrid muxuma 2023 good form. Ciyaartan war iga qoran, kooxdii garoonkeeda natiijo fiican ku gaartaa soo baxeyso. Inter Milana home match la, haddii ciyaarta kuwaad Inter intay laba gool ku badiyaan ama shabaqo ilaashtaan ee good result helaan, I think waxaan aan u malaynayaa inay Inter soo bixi doonto markii laisugu tago Wanda Metropolitano Stadium. Saa darteed marka Interna waa xoogan yihiin, nimayo. Waxaa waaya nimankii sanadka hore finaalaha Champions League tageen, waa hoos u dhac kama muuqdo, horyaalkii hogaaminaya, meel kastay ku fiican yihiin. Waa idin soo saaray idinkane gurigiina San Siro dhibco fiican ku qaata, waa idin soo saaray. Saa darteed marka hadda ani wax la yaab maba sameyninbo. Inter iyo Barcelona labadooda mid ma rabtaan waa isla nin weynaad. Waxaan isleeyahay oday ayuusan warkaa tegine, waa idin soo saaray. Haddaa idinka hartiin idinka idin taalaa. Marka saasaan kusoo saaray baasho, garta waa gooye. Idinka idinku soo celiyay commentigina ka dhiibta. Porto Arsenal, Arsenal soo saaray. Napoli iyo Barcelona, Barcelona soo saaray. Paris iyo Sociedad, Paris soo saaray. Inter iyo Atletico, Interan soo saaray. PSV Eindhoven iyo Dortmund, Dortmund soo saaray. Lazio iyo Bayern, Bayern soo saaray. Real iswarsi ma lahan dhahe, City iswarsi ma laha. Marka hadda wax la yaab leh ma dhacayaan. Waraa inaan la qabsan nimayo, sababtoo UEFA iyagaba la yaab ma sameyn, wax adag iskuma aadan. Hadee wax adag isku aadin lahay markaas waa isbiimeen lahay, waa qamaari lahaa. City Inter oo kale hadii isku aadiyay wax la yaab waa sheegi lahay. Bayern iyo Paris oo kale wax waa dhihi lahay. Real iyo hadii isku aadiyay Inter wax waa dhihi lahay. Laakiin haddee UEFA ka dhunteen oo kooxaa yar waaweyn qoor isku gasheen, anna baasha waa qaboojiyey. Saas marka gartee leedahay, hadday UEFA qaboojiyaan ee qorshe kala wataan, anna qorshahoodaan raacay oo waaweynkan soo saaray. Waxaa noo madal hadduu Alla idmo quarter finaalaha wixii usoo baxaan arki doona haddii la nool yahay. Febraayo la ciyaar doona, 2 bilood isbedelo badanaa dhici doona. Kooxaha hadda leeyahay xitaa waa la reebaa, laga yaaba maybe inay formkooda fiicnaadaan oo ay bandhig fiican la imaadaan, waa laga yaabaa. Marka isku aadka saasaa loo sameeyey. Wembley ayaa lagu ciyaari doonaa toddobaadka ugu horeeya June finaalaha. Intaas idinka dabageenaya, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zakariya Cabdi, subscribe inoo saara, Facebook pagekan noo follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.